Ku dhawaad 3000 oo arday ayaa maanta lagu soo dhoweeyay xarunta Jaamacadda Umadda ee Kilometer 4, kuwaas oo ka soo gudbay imtixaanka lagu soo galo Jaamacadda Umadda. In ka badan 4000 oo arday ayaa sanadkan isu soo diiwaangeliyay Jaamacadda Umadda, balse waxa uu nasiibku saaciday in ku dhawaad 3000 oo arday ay jaamacaddu sanadkan qaadato, kuwaas oo faracyadoodu ay kala yihiin Muqdisho, Badhan iyo Caabud Waaq. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay Raktarka Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, hormuudyada kuliyadaha jaamacadda, agaasimayaasha jaamacadda, waalidiin iyo ardaydii soo dhoweynta loo sameeyey. Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim, agaasimaha arrimaha bulshada ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, ayaa hambalyo u diray ardayda ka soo gudbay imtixaanka lagu soo galo jaamacadda.
Jaamacadda waxyaalaha meelaha kale u doontaa waxaa ka mid ah, annaga maadhan kuma daba soconayno, cid maadhan ku daba soconaysa ku dhehaysa kursi kan toosi kan yeel ma jiro. Adi mas-uuliyaddaas inaad dareentidaa lagaa rabaa. Waa mas-uuliyad oo Ilaahay kuu doora waayo. Dad kale jaamacadaha kale dhiganayo, waa mas-uuliyad Ilaahay adig kaaga gaar yeelay. Inaa ilaalisatid xoolahaas oo ummad u ilaalisid waa kaa rabnaa. Haddaa kursi jebisid ama wax halaysid, ma aqaano mana aqaano sidaa iskaa gudi kartid, sababtoo shacabka o dhan maarata ka hadlaysa.
Guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Yacquub Abuubakar Minshawi, ayaa ardayda waxa uu u sheegay in ka naadi ahaan ay ku soo dhowaadaan jaamacadda, waxaana uu tilmaamay in naadigu uu u dhisan yahay ardayda.
Afkaan ku hadlayo waa ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardayda Jaamacadda Ummadda waxay leeyihiin, marka laga soo tago maamulka iyo macallimiinta, ardadu madal ay ku mideysan yihiin oo ah naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Naadigu waa madal ay ku mideysan yihiin dhammaan ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo loogu talagalay in ardada ay ayaga isu maamulaan adeegyada iyo ayaga ardada barnaamijyada ay ugu baahan yihiin, si ardada dhexdooda ay isugu caawiyaan.
Qaar ka mid ah hormuudyada kuliyadaha ayaa iyaguna ka hadlay halkaas. Waxa ay sheegeen in ardaydu ay muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Ardayga aan madaxiisa mayrax ku xiran oo maradiisa aan kor u qaadin oo asluubtiisa ilaalin oo aqoontiisa ku dadaalin oo har iyo habeen aan wax akrin, ma soconayo.
Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa ilmaha inay waardiye ka hayaan, waardiye ilmaha in la waardiyeeyo, gabar iyo wiil waxay yihiin labadaba in la waardiyeeyo, in la ilaaliyo ilmahaaga, inaad la socoto. Waxaan aragnay arday inta dhacay dacwad la yimid oo waalidka keenay oo yidhi wiilkayga ama gabadhaysa u dhici kartaa. Arrinkaasi waxaa keentay ogaansho la'aanta waalidka.
Raktarka Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, Dr. Xasan Cumar Mahadalla, ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkooda.
Doctor Xasan Gacal wuxuu ka dhawaajiyey kursiga aa fadhido arday kalaa fadhin lahaa, ha khasaarin. Waa runtiis. Marka ardaygu soo galo, kursi iyo macallin iyo koronto iyo biyo iyo wax kastaa la siinaya, loo diyaar garaynaya. Arday u baahanaa jira waxaasoo dhan oo bannaanka jooga oo maybe aad uga qaaday dhibic hal uga qaaday. Ha khasaarin, ka faa'iidayso.
Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa sanad kasta waxay qaadataa ardayda ka soo gudba imtixaanka dugsiga sare ee dalka, kuwaas oo kadib gala imtixaanka lagu soo galo jaamacadda. Waxaana sanadkan uu ahaa sanad kale oo ay arday tiro badan soo codsadeen Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.